Waxa soo baxay waa tayada mashaariicda xagga designka. Waxaa qaba markay qiimeynta dhamaatay kadib arrinta designka waa soo yara laabatay. Waa laga yaabaa wakaaladda designka inuu ay qeyb gacanta ku haysa, qeybna ay private consulting gacanta ku hayaan si guud, laakiin designka dhib baa ka jira. Wakaaladna way jirtaa, wakaaladana cabashooyin bay qabaan. Xafiisyada qaar, xafiiska waraabka maaha, laakiin shaqooyin baa loo diraa, lagamana shaqaysiiyo, lacagihii heshiiska lala gal lama fuliyo. Marka in wakaaladda designka designada ay sameysay maxaa inaga dhiman, haddii wakaaladdan u daynay shaqooyinka badan kuween privacy in la kala saaro, wixii design issues jiraan iska xalina fiican, laakiin mashaariic badan designkoodu soo noqonaya, marka in gaar loo fiiriyo waan qabaa. Mashaariicaha qaar waa bilow baan u malaynayaa, sida buundada Gaaluun designka baa hadda dhammaanaan jeclahay. Meelaha priority ku qaadana iyo buundooyinka nagu soo laabtay inaan afar buunda isla galana xukuumad ahaan inaan xoogga saarna, taasay ka mid tahay, laakiin si gaara in xoogaa loo fiiriyo oo arrintaa dhamaystirna Gaaluun way fiicantaan qabaa. Mashruuca Bandheer contractorka waa laga kansalay, dib baa loo dhejiyey. Shirkadda jeedka hadda gacanta ku haysa iyagoon baa qabanaya. Waan dareemayaa marka xagga la taga dadka waxay qabaan beerihii baa laga biyihii baa la leexiyey, beerihii baa biyihiin way baaba'een, buundana lama hayo, way cabashada jirta. Marka buundada wax dhowr bood ku dhammaanaya ma aha, laakiin hadda shirkadda jeedka gacanta ku haysa inaan dabagalno bay noqonaysaa. Tii Qubini shalay baan ka hadalin, xoogga sanay fiican tahay. Liibaan way kala go-an tahay, waa isla eegi doonaa marka dambe, maadaama tiimkan hadda ay soo kormeereen maxaa xal oon fiirin doonaa. Bari Dolobay hadduu wasiirka dhahay maskaramtan wejina inaan galno fiicanta, laakiin tabashadan way soo noqotay, siteka iyo waxyaaba ku aadan way jirtaan. Waxa gacanta ku hayan waa shirkadda jeedkan jecel. Marka mashaariicda qaar ee shirkadda jeedka gacanta ku haysa in dib loo fiiriyo way fiican tahay, haddii wax ka dhiman yihiin in laga caawiyo. Dhib wuu jiray, waa la xiliyay xagga maamulka, laakiin xagga miisaaniyadda wax ku aadan jiraan baa laga yaaba, maadaama board lagu maamulna board ku daynin baa fiican. Design issueska ku aadan designka iyo wixii jidadka ku aadan in la fiiriyo fiican tahay. Arrinta tayada waa laga hadlayaa. Mandate waxaan tagnay daadleexintan kulan anaa naftii waan booqanaan u malaynay mandate hal cabasho in la xaliyo u baahan baa jirta. Tayada selected materialka lagu isticmaalayo khalad baa ka jira aaminsan yihiin. Contractorkana meesha la geeyey costiga aan liigu siiyey ma qaba, fikra buu qabaa. Marka issuega ay xafiiska qorsheynta soo qaadayeen, gobolkana way qabaan, inaan contractorka la fariisano wixii hadda mashruuc intuu taagan yahay tayadiisa la fiiriyo way fiican tahay. Tiimka qorsheynta xilliga ay tagaan inay sheegaan way fiican tahay. Bishii Gambood baan tagnay, bil baan kasoo maqanay, ciladahaasaan kusoo arrin lahaa fiican soo xafiiskana uu u faahfaahiye.
Badan bulshadeenna u leh ayuu hirgashay, maadaama miisaaniyadda ay SDG ay tahay oo federaalka toos aan uga helaynay. Isticmaalka miisaaniyadda laftigiisu waa 96% weeye. Marka mashaariic miisaaniyad la-aan waxaan kuwan khasnada dhexe ama treasuryga aan ka finance garaynayn ahayn, inta badan mashaariicdu miisaaniyad la-aan wuxuu joogsadaa beeraatee ma jirto. Waxyaabo muhiima oo lasoo jeedshay oo ka mid ah initiativeyaasha cusub, ama bariis ha noqdo ama qamadiga ha noqdo ama dhulkan maxaan ku dhahday waraabka oo daraasaadinta lagu sameeyo haddana wax laga qabanayo, arrimo aada u fiican weeye. Sidoo kale laydhka la gelinayo iyo cadceedda arrimo maaragtay muhiim ayay u tahay qoditaalka ceelasha, dakhliga, arrimo muhiima weeye si guud xafiiska waxyaabaha u qabsoomay. Anu waxaan qabaa har arrin oo in aan si guud aan iskula qaadana ay tahay, xafiisku waa xafiiska horumarinta waraabka. Saa darteed waxaa loo baahan yahay adeegyada kale ee aasaasiga ah ee waraabka la xidhiidha in xafiisyada bahwadaagtu qorshayaal ay u qaataan mustaqbalka waa lagama maarmaan uu xafiiska horumarinta waraabka xoogga saaro. Miisaaniyadda loo soo diraya inta badan waxaa loogu talagalay inay gasho horumarinta waraabka. Marka saa darteed waa shaqooyinka kale ee muhiimka ee la xidhiidha way jiri karaan.
Laakiin inay soo yaraadaan baa loo baahan yahay. Hadda imika culaysyo badan baa iska jira, interestyaal kala duwan baad arkaysaa oo mashruuc hebel maadaama uu xaggan lacag ka helin halkaa, maxaan ku dhahdaye, ha lagu qabto oo hala finance gareeyo, ama waddo ha noqdo ama buundo ha noqdo ama ceelasha dhaadheer laftigeegu, inkastay qaarkood waraabka la xidhiidhaan, laakiin kuwo biyo ah in maaragtay sectorada bahwadaagta, maxaan ku dhahdaye, horumarinta waraabka in aan xoogga saarno ayaa loo baahan yahay. Dhowrka arrimood ee lasoo jeediyey waan qabaa in sidii loo baahnaa wax looga qabto. Technically waxyaaba badan oo lasoo jeediyey ayaa jira. Xafiiska laftigiisu engineer uu leeyahay, dee daraasaad baa intaa oo dhan ka horeeya. Daraasaadka laftigoogu kuwo outsource la sameynayo oo ay ama wakaaladda daraasaadka iyo naqshadeynta ay qabanayaan iyo kuwo private aba iska jiri karaan. Marka kuwa anagoo ka duulayna, bilowga daraasaadyo dhammaystiran ayaa loo baahan yahay meel kasta oon wax ku qabanayna in laga sameeyo, kabacdi recommendationka ayagu sheegayaan sidii loo baahnaa in loo dhaqan gasho. Marka technically meelo badan dhibaatooyin way jiri karaan, laakiin 100% mashaariico kala duwan oo sidii loo baahnaa bulshada adeegya siinaya oo la dhammaystiray way jiraan, run ahaan ay bulshadu aada ugu nasteen. Marka waxyaabaha technically commentiyaasha ana waxaan qabaa xafiiska, tusaale ahaan qorsheynta oo kale, in quarterkiiba, afarta quarter saabaan u malaynayaa weliba inay feedbacka siiyaan, ay u baxaan site visitka inay sameeyaan. Marka quarter kaste sanadkii qaabka mar kaste xafiiska iyagu meesha xafiiska ma gali karaan oo dee bil kaste ama maalin kaste mashruuca ma duljoogi karaan, laakiin at least quarterkii, sanadkii afar jeer waa in la isqaybiyo oo la baxo. Report kaste ama quarter kastana waxyaabihii lasoo jeeshay feedbackiisa in la siiyo ayaa loo baahan yahay. Marka taa oo laisku geeyeyna sanadkii waxyaabaha laga saxay iyo waxyaabahan laga sixin in qaabka hadda imika loo soo jeedinayo loo soo jeesho oo sanadkii, maxaan ku rahday, feedback la sameeyey qaabka loo soo jeedsho ayaa loo baahan yahay. Laakiin si guud dhismaha kaabayaasha waraabka 18-ka mashruuc, waxyaabaha leedka ah sidii loo baahnaa in la dhammaystiro, tayada waxyaabaha la sheegay inay khaladaad ka jiro way jirtaa oo meelo badan dee commentiga ay markii aanu mashaariicda baxayno maadaama soo aragno in si deg dega looga saxo ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale maamulka goobaha waraabka mustaqbalka, isticmaalada iyo gashigelinta iyo, maxaan ku dhahdaye, hogaaminta xitaa munaasibka in goobaha la geeyo, waxyaaba badan oo laysku dayay way jiraan, laakiin si joogto ah in la isla xisaabtamana waa laga maarmaan. Tusaale ahaan goobo kala duwan sanadkii waa in qorshaha baa laga rabaa, qorshihii laga rabay in sidii loo baahnaa loogala xisaabtamo ayaa loo baahan yahay. Marka taa maamulidda iyo nidaam shuruudo kala duwan oon la dhaqmayn in maaragtay bulshadeenna aan la wadaagno nidaamyo kala duwan, shuruudo kala duwan ayaa meelo qaarkood loo baahan yahay. Tusaale ahaan dhul baan clear garaynaynaa, dhulkaay sidii loo baahnaa looma horumarin karayo, looma horumarinayo, haddana isqabsi baa iska imanaya. Waxyaabaha oo dhan nidaam lagu hago inuu jiro oo maaragtay maamulka goobaha uu ka mid noqdo ayaa loo baahan yahay. Meelo badan waxaa jiraysa interestyaal kala duwan, meelo badanna waxaa jiraysa degmooyinka iyo gobolladu laftigeegu inay faragelin kala duwan ay ku hayaan. Marka taa laftigeegu inuu soo yaraado, maxaan ku dhahday, meelaha uu waraabku ka jiro een ka sameynay scheme, maxaan ku dhahday, projectyaasha qaabka in aan sidii loo baahnaa loo maareeyo waa muhiim weeye. Arrimaha kale, biyaha nadiifta iyo fayadhowrka, ceelasha, mashaariicda maaragtay kaabayaasha wadooyinka, daadleexinta, mashaariicda daadleexinta, meelaha baahiyada ka jirta waxaa laga duulayaa kolleyn waxay ka imanaysaa baahidu meesha ay ka jirto, laakiin dhammaystirkooga iyo tayadooda iyo ka faa'iidaysigooga laftigeegu In xoogga aan saarno dabagalkana, inaan xoojino sidii lasoo jeediyey dabagalka, wada shaqaynta bahwadaagta in maaragtay lasii xoojiyo ayaa loo baahan yahay. Talabixinadii iyo su-aalihii lasoo jeediyey in sidii loo baahnaa loo saxo, la qaato oo koleyn sanad weeye. Hadda imika waxaan shaqooyinka qiimeynayno quarterka sare miisaaniyeedka cusub, feedback hadda la siiyey in sidii loo baahnaa looga jawaabo, qorshe lagu darsado ayaa loo baahan yahay. Marka qaarkood xafiiso feedbackyadii hadda ka hor 9-ka bilood markaanu qiimeyneynay gash ahaan u isticmaalo oo ka jawaabay ayaad ka dhex arkaysaa waxqabadkooga. Qaarna haba yaraatee si cusub baa imika loo soo jeedinayaa, oo qaar baa si cusub hadda imika aan ugu soo jeedinaynaa. Marka waxyaabahana in layska saxo waa muhiim weeye. Arrimaha inta badan xoogga aanu saarno xagga naqshadda arrinta iyo dabagalka iyo wada shaqaynta, maxaan ku dhahday, bahwadaagta xoogga in la saaro. Sectaro kala duwan oo shaqooyinkan si wada jira ula qabta ayaa jirta xafiiska, taa laftigooda kaalintooda inay kasoo baxaan, hadday tahay wakaaladda, maxaan ku dhahday, dhisida jidadka iyo wakaaladda naqshadaba. Waxyaabo badan oo iyaga laftigooda gacanta ugu jiraan baa jira. Si gaara fagaaro gaara maadaama lagu qiimeynayo ayaga, waxaa loo baahan yahay kaalintooda sidii loo baahnaa inay uga soo baxaan. Hadda waxyaabaha inta badan laga sheegaya xagga laftigooda iyagu kaalin bay ku leeyihiin. Marka taa laftigeegu bahwadaagtu inay sidii loo baahnaa loo qaata ayaa loo baahan yahay. Ugu dambeyn, maareynta waxaa loo baahan yahay sectorada bahwadaagta inay la wareegaan oo iyagu ay shaqooyinka maaragtay maamulkeega iyo kawarhayntooda ay la wareegaan. Ugu dambeyn, xafiisku waxyaabuhu qabanayo ilaa bilow ilaa dhammaad shaqada wakti maaragtay lasii gelin maayo. Marka saa darteed, hadday tahay biyaha, xafiiska biyuhu inuu la wareego. Wadooyin hadday tahay, laftigeegu inuu xafiiska wadooyinka mustaqbalka, because xafiiskan looguma talagelin inuu wadooyin iyo biyo, weliba xagga cabitaanka, buunda iyo waxyaabaha inuu dhiso. Waxyaabo la xidhiidha waraabka waa la qaban karaa, laakiin inta badan waxaa loogu talagalay miisaaniyaddana loogu sii daynaya waa waraabka horumarintiisa keliya inuu ka shaqeeyo. Marka taa laftigeegu inaan wada shaqeyn ballaaran la yeesho, bahwadaagtuna sidoo kale xaggooga codsiyaal kala duwan inuu ka yimaado. Kolley inta badan maadaama steering committee lagu maamulo, way ku wala jiraan wixii bahwadaag ah oo dhan, steering committee yaashay ku wala jiraan. Qaabka baahidu inay timaado, arrimaha equity-ga laftigoogu de xafiisku wuxuu qabanayo, xafiiskan kale wuxuu qabanayo, LLRB waxay qabanayaan si wada jira. Waxyaabaha in meelaha ay baahidu ka jirto annagoo eegayna in laga jawaabo ayaa loo baahan yahay. Soo xafiiska qorsheynta laftigiisu kaalin buu ku leeyahay baahiyaasha jirta. Kollen waxaa jira assessment lasoo sameeyo map ah oo resource mappinga ka anagoo ka duulayna in qorshayaasheena taa lagu saleeyo ayaa loo baahan yahay.